Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax yar oo live ayaan soo galay maraan inta jid baabuur iska sii saarnaa. Arrintaa u soo galayna waxa waaye inaan wax yar iftiimiyo isbahaysiga Soomaalida ee Sweden oo ah inuu matalo markii dhibaata Soomaalida soo wajahdo oo u doodi kara oo awood u leh, sida haddii dhibaata ku dhacdo ummadda Soomaaliyeed ee degan Sweden, haddii ay dhibaata ku dhacdo waxaa la rabaa inuu isbahaysigaas matalaya ururada Soomaalida iyo dhammaan dadka Soomaalida ee degan Sweden inuu u doodo. Ururkaas horaan u sheegay, horuu projectyaal hore u soo lahaa, dad hore madax uga ahaa, dad hore maamulka ku jiray ayaa waxaad moodaa inay hadda dhaleecaynayaan meeshii iyagu ay ku jireen. Marka taasaaba la yaab leh. Dad ku jiray ururkaas oo aan ku dhaleecayn jiray waxqabad la'aan ayaa maanta waxay ku dhaleecaynayaan ururkii inuu waxqabad la'aan yahay. Markii aan la fiiriyo ururada kale ee ka dhisan Sweden, sida Eritreyaanka, Siiriyaanka, Bangladeshka, ururadoodaasi waxbay qabtaan. Lacago waxaa jirta la siiyo ururada noocaas oo loogu talagalay sanad kasta in ay wax ugu qabtaan dadkooda. Hadday dhibaatadu badato lacagtaas waa la sii badiyaa. Waxaad ka soo qaadaa dilkii baa batay, ummaddaasu dilkii ku batay, marka ummaddaas lacaga loo badinaya. Marka waxaad moodaa Soomaalida markay islaayaan, isbaabi'iyaan, in lacagtii loo badiyo, dhinacii ay wax ka tari lahaydna waxba kama tarto. Dib haddaan u noqonno 2020kii, Soomaali badan baa ku baaba'day oo ku geeriyootay oo ku gurya beeshay oo ku shaqo beeshay waddanka Sweden. Hal mar kamayna hadalin. Markii Paludan uu imaanayay, ninkii kitaabka Qur-aanka gubaayay, Soomaali badan ayaa la qaqabtay, la xirxiray, qaarkood la musaafuriyey, waddanka laga saaray. Dad badan ma oga, dad maxkamadaha sugaya, dad waddankii ka carareen, wax alliya waxay u qabteen ama looyar ha noqoto ma jirto. Ummado badan baa guryaha laga saaray, carruur badan baa la qaatay, wax alli iyo waxay u qabteen ma jirto. Waxaa la soo weeraray dadkii xaafadda wax u qaban jiray, anigaba aan ka mid ahaado, oo dembi beena na lagu soo oogay, oo meeshii ciyaalku haynayna laga qaaday, oo ciyaalkii meeshaan ku badbaadinaynayna laga qaaday. Oo Sweden waa taqaanaane, garo ciyaaro badan baa ka dhici jiray, hooygii isboortiga Sweden baa la oran jiray. Sannadaa ujeedaanna hal ciyaar kama dhicin. Intaasna waa dagaal lagula jiro Soomaalida. Marka maxay sameeyeen bahdan sboortiga mise bahdan isbahaysiga? Waxa ma samayn. Ka soo tag muddo 2 bilooda, bil baa 2 bilood bayaan oran, muddo bil ah waxaa ku dhintay 10 Soomaali ah. Maxay ka qabteen? Waxba. Waxaa hadda nagu soo badanaya dilkii gabdhaha. Awal wiilashay ahaayeen dhalinyarada ah, hadda gabdhihii baa soo galay sheekada. Marka ururkan waa ku fashilmay shaqadiisii inuu Soomaali isku keeno, inuu information meel laga siiyo, in la hoos imaado, in dhibkii dadka soo gaara ay kala tashtaan, in ay carruurta islaynaysa dhex galaan, in aasaskan la tagaan, inay ka hadlaan meel kasta. Xaggee ku soo biyo ku shubtaan? Xildhibaan baa la keenayaa, xaflad bay u samaynayaan VIP ah, 150,000, 200,000 oo isu dhishaa ku baxaysa, hoteelkoodii, cuntadoodii ayaa markaas walabaashaala dance musicgii. Xildhibaan kalaa imaanaya, haddana waxaa soo dhaweynaya waxa waaye hay'addii, yani kuwii ururka isbahaysiga Soomaalida. Marka ururka isbahaysiga Soomaalida wuxuu noqday urur xafladaha dhiga. Haddaan runta ka hadalno, xafladahay dhigaan. Maanta xildhibaankii imaada iyo casho sharaftii la samaynaayo ayaa iyaga waxay ka yihiin manager. Marka iyagaa noo qaabilsan. Marka haddaad maqasho ururka isbahaysiga wax qabanaya, waa xaflad maray jirto. Haddaan runta ka hadallo, annaga cidna uma aabayeelayno, cidna waxba kama rabno, kumana shaqaysano. Ummaddaa Soomaalida in la caawiyo, dhallinyaradaas loo dadaala annaga naga tahay. Marka qofku markuu heerkaas maraayana, wax aliyo wuxuu aabayeelaya male, interest meesha nooguma jirto. Ilmahaygaa ku baaba'ay, dadkiyaa ku shaqo beelay. Marka ayaan dhoweydna xildhibaanad ku jirta Baarlamaanka ayaa dhaleecaysay in meesha la imaado, in odayaal ay xanaaqayaan haddii la siin waayo maxay ahayday fursad ay ku hadlaan. Shalay Cawad baa isna hadlayey oo qayliyey oo sheegay in arrintani aan mid loo adkaysan kara ayna ahayn. Marka Sweden waxay noqotay meel ilmahoodii islaynayaan, dadkii isbaabiinayaan, carruurtii islaynayaan, guryihii laga saarayo, ururadii matalayay lacag lagu siinayo, waxna ayna qabanayn. Marka Ilaahay in laga cabsado waayo, runta la sheego, annaga kama leexanayno cidna, cidna, cidna uma aabayeelayno, cidna runta logama gabanayo. Siyaasiyiinta iyagana aad doorateen ee idiin fadhiya kommunada aaway? Xagee ku dambeeyeen? Xagee ka hadlaan? Yay u doodaan? Ma jirto. Marka waxaan halkan idinka caddaynayaa in urur isbahaysi Soomaali oo Sweden ka dhisan uunan jirin, inay yihiin group yar oo isbahaystay oo iyagu ismatala. Carruurtaa dhimanaysa, dadkaa la xidhaayo, dadkaa laga saaraayo, warkama hayaan. 10 qof ayaa bil gudaheed ku dhimatay oo qaar la dilay, qaar la laayay wixii dilay. Inta qof ee xabsiga ku jirta ciiddaas ka badan, inta guryaha laga saaray ciiddaa ka badan, ilmaha la qaatay ciiddaa ka badan. Dadkii markaa loogu talagalay inay u doodaan oo lacagaha lagu siiyo inay doodaan, wakaas. Haddaad u tagto aad tiraahdo niyo dhibaatadaasaa jirto wax ka qabtana, waxay ku leeyahay annaga waxaan caawinaa ururada memberka naga annaga naga tirsan. Marka waxay taasina caddaynaysaa inayna Soomaali matalayn. Waxaa aad ugu faraxsanahay in waxaan aniga sheegi jiray muddo hore hadda dad badan arkayaan, sida Xudayfi oo ka hadlay, xildhibaanada ka hadashay, Caawad oo ka hadlay, iyo dad kale oo aamusan laakiin og inay dhibaatadani jirto. Marka carruurta Soomaalida la laynaayo, islaynaysa, dadkan guryaha laga saaraayo, ilmahan la xidhaayo, dadkan shaqalaanta ku dhacday, wixii ay u doodi lahaayeen uma doodaan. Marka Sweden ma joogaan siyaasi u dooda ummadda oo maanta shaqo u haya, ma jiraan ururo Soomaaliya u dooda, ma jiraan. Sababtaasna waxay keentay in xuquuqdooda hawada ka baxday, in carruurtooda xataa kii dhinta aan xataa joornaal lagu soo qorin, in maanta hadduu ilmo la dilaan lasoo sheegin ba faraha laga qaadaya, qaarkood oo laga dulboodaya. Xaafaddaan degannahay oo Yaarva ah gabadh baa lagu dilay, wax ka hadlaayana male, walaa dawlad walaa dad, qof walba ummadooda ilmahooda way aasanayaan, waa ka socdaan. Marka saasa loola socdo, Sweden waa lagu baaba'ay. Meel waxay noqotay carruurteenna iyo ilmaheenna iyo odayaasheenna iyo duqyaasheenna lagu ugaadhsado, dad xuquuq u leh inay baabuur handicap, yacni ilma waxaa arkaysaa waalid aan socon karin oo marka ilmihiisii xaq u leeyahay in baabuurkaas handicap, yacni baarkeerinka xataa ka ugu yar warqadda baarkeerinka in loo saaro waalidkii markuu qaadayo dhakhtarra geynayo si uuna u fogeyn meel fog u tegin. Xuquuqdaas xataa ma raadsan karaa Soomaalida halka waddanka deganeed. Markaas insha Allah waxaan rajaynayaa inay kacaan, hurdada ka kacaan, xuquuqdooda raadsadaan. Haddii kale xabaddu saanay u soconaysaa. 2018-kii, 16-kiiba kasoo bilow, markii xabaduhu bilaabanayeen iyo dilka iyo Soomaalida aad iskugu bilowdeen, 6dii sano dib haddii loo laabto, in ka badan 80 dhalinyaro Soomaaliyeed baa lagu dilay Sweden muddadii 5-tii sano ugu dambeysay. Muqdisho laguma dilo ilmahaas intaas leg, 80 qof in Muqdisho lagu dilin caasimadii Soomaaliya. Laakiin inta Sweden Soomaaliya ilmaha lagu dilo dhalinyarada ah ee toogasho lagu dilo iyo Sweden ilmaha Soomaaliya lagu dilo Sweden baa ka badan. Taas waxay ku sheegaysaa in aan waddankan ku baaba'nay, cunsuri baa qabsatay. Waxay ku hanjabi jireen waddankan xabadii la rido qofkii rida waxaan xabsi daa'imaan gelinaynaa. Aawe, aawe, way qabsadeen cunsuridii iyo wixii isbahaysanayay way qabsadeen. Aawe kaamara meel kasta lagugu xidhay, 150 boolisa xaafadaha dhex wareegaya, adoo iska socdaa lagu istaajinayaa sabab la'aan. Sharciyaashii waa loo jilciyey in boolisku ka istaajin karo sabab la'aan, ee lagu fatashi karo, lasa ka haysan karo, wax laga qaban karana ma jirto. Marka ummaddii Soomaalida waxay inay isku imaado, is urursato oo ay aayahooda iyo ilmahooda se u dadaa ay ka tashtaan oo la xisaabtamo, la yidhaahdo ururada lacagaha ilmaha Soomaalida ku hela waa ururadee, maxaad qabataa, lala xisaabtamo, meel la samaysto oo lasoo bandhiga waxay qabanayaan. Laakiin hadda ururadii, masaajidadii, dadkii, siyaasiyiintii, bulshadii, ganacsatadii iskuma xirna. Qof walbaaba dantiisaas ayuu ka socdaa, qof qof dan kale ma jirto.
Taas ayaa keentay in tafaraaruq Sweden ku yimaado, in maxaa yeelay kii dhaqaaqayaba madaxa lagu dhufanayo, la xidhaayo. Sheekh Bashiir ammaan waa xasuusataan, iskoolkii ugu fiicnaa ee Soomaalida soo saarayay ee akademigada ka wada dhigay waa la xidhay. Isagii baa siyaasad soo galay, waa lala kacay. Annagii ilmaha ilaalinaynay waana lala kacay. Intaas waxaa la horbidayaa qof lagu shaqaysan karo, aan waxna xaafadda u qabanayn, magaaladana u qabanayn. Idinkii Soomaalida Sweden deganaydna waxaad u codaynaysaan dadkaas khalaaska ah aan waxna qabanayn, doodina karin, hadlina karin. Marka waan arkaynaa meesha ku dambayso. Annaga inaan hadallo idiin soo gudbino ama sheegno mooyaane wax kaloo la qaban kara male. Qof walba noloshiisaasuu eryanayaa, laakiin qofkii siyaasi isku soo sharaxay in ummadda wax u qabanayo, qofkii urur isku soo sharaxay in ummadda wax u qabanayo, qofkii masaajid isku soo sharaxay in ummadda wax u qabanayo, waxaa la rabaa in arrimahan oo kale markay dhacaan ay wixii ay sheegeen ama ay ku soo shaqo galeen ay sameeyaan. Maaha annaga shacabka iska nool ee carruurtayada iska ilaashanaya shaqadeeda ku jira inaan hadallo. Aniga ilmaan hayn jiray, ciyaaraan qaban jiray, garoomaan dhalinyarada waa arki jirteen, habeen iyo maalin ba la ciyaarsiin jiray, koob baan inta ka qaban jirnay Sweden. Wixii dhan hawadii ka baxeen aaw. Bal samar hal banooni oo laga laagay oo laba ciyaar laiskugu keenay oo Soomaali loo dhigay ma jirto sanadkan Sweden. Marna 10 koob baa la qaban jiray. Marka ururka la rabay inuu isku haayo waxaasoo dada isboortiga, kultuurka, dhaqanka, diinta, wax walba inuu isku haayo, la hoos imaado oo la taageero oo xataa annaga xataa aan maalgelino, ururka isbahaysiga ayuu noqday. Ururkiina wuxuu kusoo biyo shubtay inuu xafladaha noo qabto, in xildhibaanada la casuumayo aan muusigada ay u qaraacaan oo garoon ay usoo qabtaan meelo xaflado oo loo heeso, laguna kala dhaqaaqa, calankoodana gadaal ka bibto, wixii ay dowladda u sheegayaanna Allahu yaclam. Marka saasoo loola socdo waa sababaha keenaya Sweden in lagu baaba'ay. Wabillahi tawfiiq.